Iska dhaafa, xuriyad hadal ma ah inay caayso ama aan ku caayo, xuriyad maaha. Marka xuriyadda daa caay u taqaanid, mamnuuc waa xuriyaddaas. Wax walba meelay ka bilowdaan creation point ay leeyihiin. Qofka bilaabana dembigeeda qaadanaya, mas'uuliyaddeeda isagaa la saara. Faafinta sawirada iyo muuqaalada anshax xumada ah, dadka pages-kooda la yaqaano ee taageera dhaqankeena suuba inay ku xadgudbaan, muuqaalada sawirada faafiya, ayagana tallaabo cada laga qaadi doonaa. Qof microphone sita ama kaamirad mobile sita inuu meel tago oo amniga qalqalgeliya, cid laga aqbali karaa male. Guriga dhallinyarada shanta ah, lixda ah intay kiraysato balwadda ku isticmaasha, sida haddaba kuwa xirxiran loo soo xirxiray, milkiilayaasha guryaha waxaan u sheegaynaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay awaamiir culus oo la xiriirta shacabka Soomaaliyeed. Afhayeenka Booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax oo shir jaraa'id qabtay ayaa arrimahan isagoo ka hadlaya waxa uu warbaahinta u sheegay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in ay mamnuuc tahay ku xadgudubta madaxda Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta dowladda ee dadka bartay TikTok isticmaala ee iska soo duubo waxyaabaha anshax xumada ee la xiriira caayda madaxweyne amaba caadeystay in ay laayfaf surtaan. Sidoo kale barta TikTok dadka isticmaala ee furta laayfafka sidoo kalena aflagaadeeyo madaxda. Dhinaca kale waxa uu awaamiirtan ay taabanaysaa dadka booliiska amaba militariga labiskooda u dhiiba dadka shacabka, sidoo kalena ay muuqaalo anshax xumo ah oo ciidamada Soomaaliyeed lagu aflagaadeynaya isaga soo duubo. Sidoo kale waxay awaamiirta taabanaysaa in cid kasta oo guri ka kireyso dhalinyaro ka badan shan, kuwaas oo sidoo kale iyakana aflagaadeeya ama laifafna ka furto guryaha ay kireystaan, iyadoo lala xisaabtami doono cid kasta oo guri ka kireyso cidda ay ka kireynayso haddii ay hubin weyso. Awaamiirtan ayaa dad badan waxa ay sheegeen in ay tahay caburin, sidoo kalena ay dowladda uga hortagaysa xorriyadda saxaafadda iyo guud ahaanba hadalka shacabka, iyadoo muddooyinkii u dambeeyay dowladda ay hadalhayn xoogan ka dhalatay in kicinta bulshada Soomaaliyeed ay ka dhalatay burburinta guryaha dowladda ay doonayso in ay burburiso, sidoo kalena dhulka dowladda ay dadka shacabka ka kiciso, halkaas oo ay dadka shacabka dareenkooda ku cabiraan, sidoo kalena ay sameeyaan banaanbaxyo ay dowladda ugu soo horjeedaan. Arrintan ayaa saameyn culus ku yeelan doonta cid kasta oo ka hadasho dowladda iyo arrimaheeda amaba ka hadasho cid kasta oo dareenkeeda cabirto ay dareemi doonto caburin. Si kastaba haatee afhayeenka ayaa ku dheeraaday inuu ka hadlo arrimaha awaamiirtan la xiriiro baraha bulshada, kicinta bulshada, caayda madaxda iyo sidoo kale in laga kireeyo guryaha bulshada ay ka kireynayaan dadka kireysta ay milkiilayaasha inay iska eegaan.
Dhammaan cid kasta oo isticmaasho baraha bulshada ee kala duwan, noocay rabtaba ha ahaato, waxaa la farayaa inay ka foojignaadaan waxyaabaha xadgudubka ku ah diinteenna suuban iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabnaa in laga fogaado wax walba oo dhaqanka iyo diinta liddi ku ah. Laga bilaabo maanta ciddii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Xeer ilaalintana ay hadda kiisas noocaasa u yaalaan. Waxaan u mahad celinaa qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir oo horay kiisas noocaana intii qabatay maxkamadda geysay. Hadda xarunta aan joognay CID na qayb ka mid ah ku xiran oo dad la soo qabtay ah oo arrimahaas loo soo qabtay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mamnuuc ah caayda ama aflagaadada shakhsi, hay'ad ama qaran loo geysto. Waa dembi. Cid kastana wixii hadda ka dambeeya meeshay joogtaa loogu tegi doonaa, tallaabana waa laga qaadi doonaa. Isku dirka bulshada deegaanada kala duwan ee dalka, cid walba oo abaabulaysa bulshada inay isku dirto ee live-ka u soo fariisanaysa, wixii hadda ka dambeeya xeer ilaalintana waa ka furan yahay galalkooda. Tallaabadaasna booliiska iyo laamaha amniga waxaa la farayaa goobtuu joogo inay ku soo qabtaan. Faafinta sawirada iyo muuqaalada anshax xumada ah, dadka pages-kooda la yaqaano ee taageera dhaqankeena suuba inay ku xadgudbaan, muuqaalada sawirada faafiya, ayagana tallaabo cada laga qaadi doonaa. Dhammaan laamaha amnigana way qabaan awaamirtaas, goobtoo jooga in laga soo qabto. Sidoo kale faafinta sawirada iyo muuqaalada suurad xumaynaya qarannimadayna iyo magaalooyinka aan ku noolnahay iyo amniga liddi ku ah, dhammaantood ciddii lagu arkaa layma sheegin, horay uma ogeyn, muuqaalka waa iska duubay, mamnuuc ay ka tahay. Kicinta bulshada si loo qalqalgeliyo amniga, taasi ka gabasho ma laha, waa xeer ciidan. Amniga dadaa dhiigga u huray, dadaa barlaahis u ah, dhalinyaro Soomaaliyeeda adig kula dhalatay iyo midaa adeerku oo ah isbitaal ugu jira. In amnigan la sugo, aad adna amni ku noolaato. Haddana qof microphone sita ama kaamirad mobile sita inuu meel tago oo amniga qalqalgeliya, cid laga aqbali karaa male. Awaamiirta kale oo aan rabno inaan ka digno waxaa ka mid ah dharka ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan inaan loo isticmaali karin xalfad aan qusaynin qarannimada ama qusaynin arrin dan guud ah.
Ma jirto dharka ciidanka looma isticmaali karo, loogamana qaybgeli karo xalfadaha qaranka ka baxsan. Haddii tol shiraayo dharkaaga ku tag, hadduu wax kale jiraan dharkaaga ku tag. Dharka ciidanka in la suurad xumeeyaa mamnuuc waa. Wixii hadda ka dambeeya ciddii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doona.
Amiire Suleymaan, Kaab TV, Muqdisho.